Nimaad u dhaxdaa ma dhabar jabaye, hadmaan dhiganaa aroos dhaqano, yaa jacaylka dhintaysan macaan dhuranaa.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Abwaani, aan soconno heesta la yidhaahda Dhalaal Badan.
Dhalaal Badan.
Ee uu qaado Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan.
Maxaa ka samaysay heestaas?
Cawaale Aadan heesta aan kugu celiyey, heestii Farmaajay ku xigtay.
Waayahay, waa heestii labaad.
Waa heestii labaad.
Waa second bornkaaga.
Second bornkayga. Waxaan maqli jiray abwaan hebel ama hal abuur hebel oo meeshaa mar haya yaa waxaa intuu arkay halkaa ka sameeyey. Horta dee hal abuuradii hore ee Soomaaliyeed iyo abwaanadii hore lama gaari karo, kuwan dambe xataa lama gaari karo laftirkoodu. Oo rag waxaa ku jira taf ah oo aad maaragtay in lagu daydo mudan. Laakiin waagaas waxaan dhiganayay iskuul Emery la yidhaahdo.
Emery.
Ha, ninkaasaa garanaya. Saddex bas baan u qaadan jiray. Baska saddexaad Digsan horteeda, meeshii ninkanaa garanaya 320-ga looga leexdo yaa yuu ku yaallaa bus stopka. Geedkan oo kale ah oo aad u qurux badan, summer bay ahayde.
Aa ku yaala.
Yaa ku yaallay oo geedka iyo meesha baska lagaga dego ninkanaa garanaya waa isku yaa oo hadda waa la gaabiyaa mararka qaarkood, meesha wuuba soo gaadhaa baan u malaynaya.
Waa loo qorxiiraa.
Summer qurux badan bay ahayd. Soo markaan u imaaday aan soo degay, yaan saa u fiiriyo, markaasaa dhirtoo yar qurqurux badanna waa iska arkay. Dee kolley dadka qaar waxaa laga yaabaa indhaha waa iska samaysanayaa. Yaa waxaan idhi: dhirtoo ubaxlaad macaan dhalato, dhulkoo reeslaad dhaqaaq barato, waxaa tahay dhool. Yaan waana godka waa heelle ma garan. Markaana ma samayn hadda wixii ka horreeyey. Godka waa maarata. Yaan waxaan wacay Sahal Cabdullaahi, nimay dhahaan Sahal Cabdullaahi Buule, abwaan Sahal.
Abwaan. Aha, Abwaan Sahal.
Oo ninkii maaragtay heesaha maaragtay heesta Cawaale ee calanka caanka ah ee maaragtay sameeyey oo heeso badan Cawaale u sameeyey. Yaa waxaa orniyo heella yaroo macaan baa igu soo dhacday.
Geedkii.
Labadaa meeris iyo meeriskaas markaa marayo yaan dabar baan u la'ahay saddexdaas. Dabar qurux badan baan rabaa. Suuli igu celi, suuli waa dhammaystiranay, dhammaystiranay ma yidhi. Saddexdaa ma dhignay. Aad baa uga mahad celinaya niyo ninkaas, nin aad u wanaagsan weeyaanoo maaragtay aad suwaanta xirfad ugu leh. Intaasoo wuxuu eray waa igu soo dhaceen, laakiin midkiisaas aad buu ila qurux badnaaday oo dhammaystiranayga.
Xiray.
Haa, waan xidhay meesha yar note-ka aan wax ku qoran, note-kana dee wada qabyada afar 500 iyo something baa hadda ku jirta.
Oo wada taagan.
oo Wada taagan oo dee aad waqti u laadahay, nin Uber kaxaynaya iyo truck ma waqti u helay. Marka saddex afartaa markaan saddexda meeris markaan dhigay quruxda badan ayaa Facebooka dhigay. Cawaale oo imtixaana ya wareey, hey, waa fiican tahay. Inaad yar iisoo dhammaystir.
Shoodha soo dhamaystir.
Showdha iisoo dhammaystir. Maxaan ku dhahay? Waa yahay, waad iska meermeriyo, iskuul baa iska dhiganayay. Cawaala ii yimid oo gurigeyga imaaday 320-ga oo xilligaan deganay. Wuxuu dhahay: kaama tegahaya caawa inaa heesta ii dhammaysta mooyaane. Farmaajuu qaadee ma garan. Yani heesihii maad iga daysid, xabadda wadani baa iska ahayd meesha. Maya, qor hadda badda asaga ay keenay ninkaas kawdhe. Waan la fadhiistay marka fadhigaan fadhiistay, waan taleefonka qaatay marka.
Maskaxdaa tuujisay.
Dhag, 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 dhag. Haa, alelaahi abwaan Mahad Fayte iyo waxaa ila fadhiyey, waxaana la joogay habeenka iyo abwaan la yidhaahdo haddii Alla kuusam ogol yahayey, abwaankeenni kale muxuu ahaa?
Abwaan kale.
Haa, nin abwaan kale nala joogay.
Kulle isagaa is xasuusan doona.
Haa.
Hadduu daawado.
Sahal, abwaan Sahal oon sahalkaa ahayn.
Lama sahal.
Ahey.
Hawsha ma sahlana.
Ma sahlana. Carafaad way igu riixayaan, waad qori kartaa, waad dhammaystiri kartaa heesta. Haa, waaga maasooyin baan samayn jiray somaa dhaadheer. Markaasaan u qaatay heestaas: dhirtoo ubaxlaad macaan dhalato, dhulka hore islaad, weliba khadraa ku jirta, dhirtoo ubaxlaad khadraad dhalato, dhulka hore islaad dhaqaaq barato, waxaa tahay dhool dhammaystirane, gugaad umucaysataa dhudiyay barwaaqo la dhaariyey geelu dhalo, waxaa tahay dhool ya dhalaal badane, yaa hablihii dhaqankii dhulkii hooye hidaha ku dhignaa dhaclaha qabaybaad wax dheer tahay dheemankii dumarka, nimaad u dhaxdaa ma dhabar jabaye, hadmaan dhiganaa aroos dhaqano, yaa jacaylka dhintaysan macaan dhuranaa. Beydka labaad wuxuu ka bilayan: jacaylka dhexdeenu dhammaad ma laho, waa midaan ka dhaqmayn dhammaan badankee, ka dhowr dhinacaaga yuu dhicinay. Marka heesti ma wada xasuustee, laakiin
Kaadu dhaxda.
Ma dhabar jabaye.
Iskuma fiicnin.
Ayayaya.
Anu ma qaadi karo.
Labadeena biyaana loogu soo dhigin oo dadka maxaa gasacyada yaree.
Weliba aniga waxaa kaa daran, waan heesi haddii la dhaho mashiinka yaa shiday baa la dhihi, ana laga damiyey.
Waayahay.
Hay.
Adoo sida dhalaal badan iyo Farmaajo iyo hawsha ay socoto, marba waxaan kaa maqalnay mar un inta xanaaqday baa tiri "Ka bax maanka."
Ka bax maanka bislaaday eed bukaanka ku reebtay.
Ha, heestaas "Ka bax maanka" isla Cawaalaa qaaday, baddi ninka ku keenay.
Badda ninka horta Cawaale wuxuu qaaday 17 heesood oo anigu leh.
Waa 17.
Haa.
Waa toddoba iyo hees.
toddoba iyo 10 heesood buu qaaday oo anigu aan sameeyey buu Cawaale qaaday, wax official ku soo galay iyo wax maaragtay wax videogooda la duubay iyo wax iska maaragtay.
Bal Hadhow aan ku weydiiye sababta keentay taase. Heestan "Ka bax maanka" maxaa kugu dhaliyay?
Ka bax maanka niyahow, xidhiidh kasta oo jiitama dadka soo maray maaragtay ee waqti dheer ku qaata.
Alf leyl waleyl.
Alfi leyl waleyl qarkiisa ah macnihi. Ee markaad dhahda way soo dhowaatayba oo ruuxu dib usii guranayo oo dee welina aad maaragtay ruuxi sii rabto.
Kolkaas si kataba sii sikana.
oo Si kataba sii sikanayo, ama laga yaabo dee markaad leedahay hadda u soo dhow yahayba ee hadda arrintiin ugu wanaagsan tahayba ay wax islaadayaan oo ruuxiina weli qalbigaaga iskaga jiro oo maaragtay qalbigaaga ku nagan yahay oo iska kaa dhibaataynayo.
Markii dambe go'aan baa gaartay.
Maya, xoogaa maskaxdaa waxay ku leedahay, niyow maxaa ku maxaa ku dhex wareersa, maxaad ku qasan tahay?
Maskaxdii marka.
Haa, ruuxanaa ku qasaya marka qalbiga kaaga jira macnihi yah. Ruuxa maanka iyo maskaxda kaa dhex fadhiya yaa ku qasahaya.
Marka ka baxaa tiri maanka.
Dee ruuxa ina lala hadlo oo dhahdo niyo meesha faaruji.
La hadal hadda, la hadal dee waa xal kale ma lahan qofkii maskaxda laga saaro.
malka hal Kale ma lehe maskaxda laga
Maxaa ku tiri marka, abwaani?
Ka bax maanka bislaaday ee bukaanka ku reebtay soo maaha? Kaa waa u chorus, laakiin heestu muusig waalan baa saaran iyo laxan maaragtay ninkii qaaday uun keliya uu qaadi karo.
Cawaale.
Ha, waa laxamiiste siduu doono wax kasoo sameeya.
Cawaale waa cajiib.
Marka erayadu dadka badanaa erayada marka caadi loogu sheego iyo markay heesta ku jiraan oo heesta waan dhegaystay erayadan ma ku jiraan bay dhahaan, laxankaa ka waalay iyo muusiga.
Markaas dadku waa iska mashxareedaysan yihiin.
Ma mashxareedsan yihiin, haa, ka baxday la qabsan, ka baxday ku hayaan.
Wax un baa la saaraya.
Ee wuxuu yidhi hilaac meel ka bidhaamo oo 100 mayl ka shisheeya biyihiisiyo oonku kuma oon bixiyaan. Baahidaada jacaylka anigoo u buseelay baal haddaad iga dhaaftay ood baxnaani ilowday, qof badbaadsha naftayda oo dhib iyo baylaha u diida oo boqorataan helayaayee ka baxmaanka bislaaday eed bukaanka ku reebtay. Wuxuu yidhi sheekadaynu bilownay een kalgacaylka ku beernay maana baylahiyeene ballantaan dhiganaaba haddii aad ka baxayso badankaygiiyo jiidhka barta aad kaga taallo, allow yaa birku gooya, waan bogsooni lahaa.
Ruf.
Ruf. Oo soo dhiman maayay dheheen, laakiin ma xasuusno markaas. Yaa badankayga iyo jiirka barta aad kaga taallo, allow yaa birku gooya, waan bogsooni lahaa. Ee dumar waa badan yihiine mid bidhaantiiyo muuqa bilicdeeda la yaabo waan ka beegsanayaayo, yaa waan ka beegsanayaaye ka baxmaanka bislaaday eed bukaanka ku reebtay. Ka baxmaanka, ka bax maanka bislaaday eed bukaanka.
Wax ma isbedeleen markaas?
Wallaahi niyahow, waxba isma bedel, waxba isma bedel.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.